Hirshabeelle guul!
Hirshabeelle guul!
Guul!
Hirshabeelle guul!
Guul!
Cali Guudlaawe guul!
Guul!
Kulan maanta ay isugu yimaadeen odayaasha waxgaradka, nabadoonnada, haweenka, culimaadudiinka iyo dhallinyarada ka soo jeeda deegaanada Hirshabeelle ayaa waxay cambaareeyeen islamarkaana ay ka soo horjeesteen in laga waayo maabka baarista shidaalka deegaanada Hirshabeelle, islamarkaana maabkaasi marna uusan muujinayn maamulka Hirshabeelle. Qaar ka mid a odayaashaasi oo ahaa goobta ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in wax laga xumaado ay tahay tallaabada uu qaaday wasiirka wasaaradda batroolka xukuumadda federaalka Soomaaliya, taasina ay ku tilmaameen in ay isku tuurtuurayaan arrintaasi qaladka ah agaasimaha wasaaraddaasi batroolka iyo wasiirka wasaaradda batroolka. Qaar ka mid a odayaashaasi ayaa markaa goobta ka hadlay, waxayna markaasi ku dheeraadeen wax laga xumaadan ay ku tilmaameen in laga waayo maabka shidaalka baarista ee maamulka Hirshabeelle.
Dadkaanu waxay isugu yimaadeen lexajeclada Hirshabeelle ka haysa. Waa dadkii Hirshabeelle wada dhistay, waa dadkii wada lahaay, waa dadkii mataqaanaa birrina raba inay ku wada noolaadaan oy nabad ku noolaadaan oy mataqaanaa dowladooda ay ku garab istaagaan oo dowladnimadu isteydiyey naqatay statekaas wada fiirsaaya waayey. Sidaas darteed marka ma ogolin in Hirshabeelle la dhaawaco oo magaceeda mataqaanaa qariirado iyo mataqaanaa wasiirkii iyo agaasimihii guud ay yidhaahiin anna kama warqabin, halna kambaniyaa ku dheelay, halna sidaasay ahayd, walax adiga mulucmaalocaho sidaasa in magaca Hirshabeelle lagu dhaawaca ma ogolin. Waxaan ka raali gelinaynaa dowladda Hirshabeelle oo ka dhiidhisay oo ummadda Soomaaliyeed la wadaagtay mowqifkeeda. Ma taqaannaa waxaan leenahay anagu dhaqanaanahee dowladda Hirshabeelle ka raalli ahaada warka wasiirka ka soo yeeray. Dowladda Soomaaliyeed oo madaxweynaha jamhuuriyadda ugu horeeya, ra-iisul wasaarahana waxaan ugu baaqaynaa dadka reer Hirshabeelle wax ay ku qancaan oo raaligelina oo bannaanka yaalla oo la wada og yahay inay arrintaas ka soo saaraan aan uga fadhinaa. Baaqaasaan aan u diraynaa mataqaanaa inay shacabka reer Hirshabeelle iyo madaxda reer Hirshabeelleba ay ka qanciyaan waxa wasiirka batroolka uu meesha keenay. Sidaasuu shirku ku saabsan yahay, waana noo furan yahay shirku, kuna soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka ay soo baxeen waxaa la sheegayo Hirshabeelle daqar lagu gaarsiinayo inay Hirshabeelle saas u soo baxdo ayna ma aragtay ay hor tagaan guuli ay u tahay u soo hoyatay deegaanadan isku xira Hirshabeello. Waxaa xusud mudan dadkan oo sameeyey sidii degdega jawaabtaas adag u bixiyey inay marka horeba ay tuhun qabeen, ay tuhunsanaayeen nin wax qorqoray inuu Soomaaliya gobolka ugu fiicnaay oo hore u sheegay oo u dhahay macnaha ou daqar gaarsiiyey uuna u yidhay waxaa go'aan gaari doona baarlamaanka iyo labada baarlamaan go'aan ka gaari doono caasimada Muqdisho. Taas waxay ku dhacday kan hadda waxa qoroo kale ku dhacday. Kan hadda waxa qoray xalay wasiirka waa hadlay, wuxuu dhahay maba helo aniga waxaa wax ma helo. Kii hore waxay taas daliil u tahay dowladda hadda jirto inay dadkan waxay waddadii qarjajeexa ay u baratay inay weli cagaha sii saarayso. Oo maxaa hore bale arrinta loo suubiye la yidhi gobolka Banaadir ee u wad badnaay gobollada Soomaaliya, ee u hanti badnaay, ee u dad badnaay, u deeq badnaay, ee u aqoon badnaay, aad daqar lagu dhiftaa la yidhi. Gobolka Banaadir waa laga tashaa, gobollada kaloo Soomaaliya gobol kasta minkiisa kaga tashaday. Maanta Hirshabeelle oo dadkan u hertay aad daqar maal lagu dhiftay. Arrinta meesha ay ku socoto waxay u muuqataa kuma aqaan kuma aqaanay leedahay. Hadday dowladda anagan ictiraafsanayn ee deegaamadeyna ictiraafsanayn, kuwa kalena madaxa ay saarayso, dadka wixii ogaa doontaa. Waxaa u mahad celiyaa oo fariin oo gaaban u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud in ra'iisul wasaaraha in ay arrintaas nimankii soo maleegay ee wasaaradda ka mid ah inay ka qaadaan tallaabo sharci waafaqsan. Waxaan ka rajeeyayaa madaxweynaha in ra'iisul wasaaraha inay arrintaas qaadi doonaan, reer Hirshabelle intaasay ku qancaan.
Markabkaanu Turki ilaa inta soo socday waxaan la diyaarin miyaa la diyaarihaa? Waxaan la diyaarin miyaa la diyaariyey? Ee muxuu subaxdii uu yimid maa la diyaarshay waraaqaha iyo dukumentiga? Teeda kale ninka shirkadda la leeyahay way diyaarisay, intay ka timid? Ma wasaaradda meelaan ahaynaa laga keenay shirkadda?
Cabdirisaaq wuxuu bixiyey obalajaysaa la leeyahay, ma uu bixin obalajays. Hadalladiisa anaa dhegaystay, hanjabaaday ahaayeen. Hanjabaad ka yeeli mayno annaga. Haddii uu shalay wiilkeenni ahay, maanta waxaan u aragnaa inuu cadowgayna yahay. Taas waxaan hoos dhigaynaa dowladda federaalka Soomaaliya, insha Allah.
Ku dhihi mayna maalin kasta bisad naga qabo, bisad naga qabo, bisada kaale naga celi madaxweyne, ku dhihi mayna anagu. Waa markaa runta sheegayo. Marka waxaan leenahay, haddaan anigu adiga bisada noo afduubtana waa noo sheegi kartaa, bisadaasaan afduubantiino annagaa ku afduubna waa dhihi kartaa. Haddii aadana noo afduubinna, madaxweyne, bisadaas waa inaad meel saartaa ood maaragta aad naga celisaa. Waa midaas, waa nasiib daradana haysato, waa madaxweyneheena Xasan Sheikh ayaan leenahay. Waxaa kaloo leeyahay Cali Guudlaawow, madaxweyne, waxaad naqi kartaa boqortooyo joogtaa, boqortooyo joogta ayaad naqi kartaa haddii adigoo aad danaynayso. Beer markaad oodato waa la cirib tiraa, waxaa la yeelaa aad baa loo maaragtay meelaha baaluhu ka soo gelayaan ayaa laga oodaa, marka laga celiyaa. Marka waxaan malaynayaa inaad adigu baalaha u dayacday oo maaragtay markastoo adigu dawacad u dayacday ayaan dareemayaa.
Ugu dambeyn odayaashaasi waxay soo saareen baaq warmurtiyeed ah, islamarkaana ay kaga dalbanayaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda batroolka in ay raaligelin ka bixiyaan, islamarkaana ay caddeeyaan maabkaasi sida qaladka ah loogu soo bandhigay daafurkii markabka shidaal qodista.
Ka soo baxa laga soo saaray shir muddo 2 maalin ah ugu socday bulshada reer Hirshabeelle, shirkaasi oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana ka soo baxay qodobada hoos ku qoran. Kow, waxaan ka xunnahay oo aan cambaaraynaynaa warkii ka soo baxay wasiirka ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kana soo jeeda maamulka goboleedka Hirshabeelle, ahna wasiirka batroolka Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Qodobka labaad, waxaan cambaaraynaynaa kala qaybinta lagu hayo maamulka Hirshabeelle. Qodobka saddexaad, waxaan ka xunnahay isaga oo ah wasiir heer federaal in uu caadifad hadlo wasiirka. Afar, waxaan ka xunnahay in madaxda dowladda federaalka ay naga qancin warkii wasiirka. Shan, waxaan ka xunnahay in qariirad uu wasiirka kala soo baxay markabka dushiisa, taasi oo feeg ku ah maamulka Hirshabeelle. Lix, shirka wuxuu ugu baaqayaa madaxda dowladda federaalka in laga qaybi in kala qaybinta bulshada reer Hirshabeelle laga siiyo jawaab cad oo lagu qanci karo, Hirshabeelle ay ku qanci karto. Toddoba, waxaa madaxweynaha dowladda federaalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ka rajaynaynaa in jawaab cad ka siin doona, tallaabana ka qaadi doona hadalkii wasiirka batroolka. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hirshabeelle guul.
Xasan Maxamed Cali Xasan Teena, Casab TV, Muqdisho.